Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka TV-ga SMS. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ubax dhigay taalada Jidka Dahsoona. Munaasabado lagu dabaaldegayay 1da Luulyo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in go'doominta Al-Shabaab ay go'doomiyeen gobolka Bakool ay tahay gumaysi dadbana. Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxa uu sheegay in shacabkiisu ay taageeraan maamulkaasi si horumar u gaaro. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan oo shuruud kale ku xiray dowladaha Finland iyo Sweden ku biiritaanka ururka NATO.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.